بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى: سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi: sal, su'aal yaa Muxamed, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, waa caynaahum aan siinay, min aayatin, ay aayad intaan siinay, aayaddaasoo bayinatin cad wey. Aayad intaan siinay balweydi oo daahira ah. Baddi baan u kala u jeexnay markuu Fircoon ciirsanayey, mannigii iyo salwihii baan u soo dejinnay, markaasay kufri yay ku beddesheen nicmadii wey. Waman yubadil, ninkii bedelo, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa gaalnimo ku beddeshaa, min bacdi maa shay muddo gadaasheed, jaa'athu ay u timid, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabta Ilaahay mid ay adag tahay weeyaan. Alla saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Darsigan darsigii ka horreeyey halkii hal yanduruuna ilaa an yaatiyahum Allah, ilaa an yaatiyahum Allahu fii dulalin. Dulalkaa fiida bimacnaa macawi macdaa weliba culimmada hadda darfiya haddana lagama sii macnaynaayo. Darfiyada waxaa la yidhahda wixii wax koobo, marka Ilaahay wax koobi ma jiro. Midda kale, hasha Qur-aanka dhexdhacdo afar siyaalood bay ku timaadaa, waa inaad xifdisaan. Hasha waxay Qur-aanka ku soo aroortay afar awjuh: bimacnaa nafyi inay noqoto, bimacnaa qad inay noqoto, bimacna alistifhaam inay noqoto, bimacna alamar inay noqoto. Bes intaa wey. Bimacna nafyi waa meesha haddaan taagannaho, hal yanduruuna maa yanduruuna la lihi, waa nafyi wey. Halasha markaa hadhow afartan baad fiirsani, way kuu soo bixi wey. Hal kasta afartan bay ku imaan. Hal yanduruuna maa yanduruuna, tan waa nafyi waaye. Tan labaad bimacnaa qad wey. Hal ataa cala alinsaani, hal ataa, qad ataa weeyaan, qad wey, bimacnaa qad wey. Hashaasna bimacna alistifhaam inay noqoto, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, ma hesheen? Fahal wajadtum markuu nabiga waa tii ahaa. Fahashaasna waxaa weeyaan istifhaam waaye. Hal waxaa jirtaa bimacnaa amar ah ya fahal antum muntahuun, waan mari doonaa Suurat Lmaa'ida. Fahal antum matihidin muntahuun, ay intahu, ka reebtooma wey. Taasna sidaas sida afartaa shay u qaata wey. Halkan Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: sal, su'aal Nabi Muxamedow, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil bal su'aal. Waa tawbiikh wey, canaan. Kam aataynaahum, intii aan siinay, min aayatin, aayad, bayinatin ee cad, aayada cadcad intaan siina wey. Waxa aan siina bal weydi. Marka aataynaahum waa bimacnaa qolada acdaa weeyaane, laba mafcuul bay qaadataaye. Aataynaahumta waa mafcuulka hore weeye, min aayatinna waa mafcuul aaniga. Mintaas waa iska sila wey. Min aayatin ay aayatan wey, mafcuul aaniga wey. Aayaddaasoo bayinatin cad wey. Baddi baan u kala jeexnay, manigii baan ku soo dejinnay, salwihii biyihii dhagaxii intuu usha ku dhufta Nabi Muuse la waraabiyey waan soo marnay. Wixii oo dhan waxay ku beddesheen gaalnimo wey nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Allah wuxuu yidhi: waman yubadil, ninkii bedela, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, min bacdi maa muddo gadaasheed, jaa'athu ay u timid, ninkii ku beddesho kufran, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa Ilaahay mid ay adag tahay wey subxaanahu wa tacaala. Ciqaab adag baa kaas la marinayaa.
Zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen alxayaatu nolosha addunyaa ee dhoweyd baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna wahum ayagu yaskharuuna way ku jeesjeesayaan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bay ku jees ayaga kuwan adduunkaa loo qurxiyo oo kor bay isku qaadeen. Dadkii mu'miniinta ahaa ducafadii bay iskaga jeesjeesaayeen. Bilaal iyo Camaar iyo Suheyb iyo raggii yay ku jeesjeesaayeen oo fuqarada ahaayeen. Waaladiina kuwa ittaqow cabsadeen, shirkiga ka baqeen, fowqahum korkooday ahaanayaan qiyaamo, yowma alqiyaama, maanta qiyaamo wey, way ka sarmari doonaan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Fii cilliyiina bay ku sugnaan doonaan. Wallaahu Ilaahayna yarsuqu waa arsuqi man yashaau cidduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu Ilaahay arsuqi subxaanahu wa tacaala. Nimankii gaalada ahaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa loo qurxiyey adduunyada wey, alxayaatu dunya, adduunyadaasay balbaalinayeen. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur buuna dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada wax saa maaha. Ninkii hadda noolaa waa meed waaye, wax lagu sii daala ma aha. Intaada kafaaladaada ka qaado ka socay ahayd cibaadadaadii. Waxay marka Alla yidhaa, Alla wuxuu sheegay subxaana, adduunyadii marka loo qurxiyey ayaga kuwii gaalada ahaa waxay ku jeesjeesayaan kuwii mu'miniinta ahaa. Dadkii fuqarada mu'miniinta way ku jeesjeesayaan. Hadda gaaladu waa sidaa, nin faqiir ma rabaano, ma rabaano, nin faqiire ma rabaano. Hadda dadkay wax siiyaan waa dadka hantida leh, kaasay soo dhoweeyaan. Alla marka wuxuu yidhi subxaana, kuwa ay ku jeesjeesayaan waa kuwa Ilaahay ka baqeen, shirkiga waxaa ka baqeene korkooday ahaan doonaan maalinta qiyaamo wey. Kuwan meel cilli saraa la geynaya, cilliyiin ah wey. Wallaahu Ilaahay yarzuqu wuu arsuqayaa man yashaa ciduu doono bikayri xisaabin. Alla saasuu leeyahay subxaana wa tacala. Marka irsaaqaddu middan waxaan la cuni keliba maba ahee, waxaa weeye irsaaqadda ninka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaan siiyo iyo islaamnimo iyo wanaag, Alla subxaanahu wa tacaala waa ninkaa waa darajo weyn buu siiyey Ilaahay. Zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobeen alxayaatu nolosha addunyaa ee dhoweed baa loo qurxiyey. Wayaskharuuna way ku jeesjeesayaan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen bay ku jeesjeesayaan. Lifaqrihim faqiirtinimadoodii bay ugu jeesjeesaayeen. Bilaal iyo Camaar, Suheyb, raggaas oo iimaan leh. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi subxaana, waaladiina kuwa ittaqow cabsadeen, waa raggan hadda oo ay ku jeesjeesaayeene, fowqahum korkooda ay ahaanayaan yowma alqiyaama, maanta qiyaamo wey. Waaladiina mubtada wey, ittaqow waa siladeedii, fowqahum taasaa khabare. Markaa waaladiina kuwa ittaqow cabsadeen oo Alla ka baqeen, fowqahum korkooda ay ahaanaayeen yowma alqiyaama, maanta qiyaamo wey. Kuwanna hoos bay mari doonaan, cadaab bay gelayaan. Kuwii mu'miniinta adduunka ku rafaadsanaayeenna Ilahay kor buu u qaaday subxaanahu wa tacaala. Adduunkana waa iska imtixaan waaye. Yowma alqiyaama, maanta qiyaamo wey. Dadka marka dadka caqligaabka ah yaa gaaladaa wax haysataa yaa indhaha u taagaan oo indhahay u taagaan, waxay dhahayaan haaulaa'i mana allaahu calayhi min beynina, kuwaas waa nagala fadile, adduun bay haystaan, gawaarida, lacagta, kaasay leeyihin. Waa dadka ducafaaul caqliga ah, cuquushooda gaaban iyo daymadooda. Adduunyada waa iska imtixaan waaye. Hataa ninka adduunyada loo dhiibay waa lagu imtixaanhayaa. Wallaahu Ilaahay yarzuqu wuu arsuqi man yashaau cidduu doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu Ilaahay arsuqi subxaanahu wa tacaala midkuu doono wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha oo lisa siiyo jaceylna ma keenaano, naceebna ma keenaano. Nin xoolo badan haddaad aragto uma deliishan kartid ninkan Allah jecel, laakiin nin diin leh oo haddana diinta ku dhaqanayo oo Ilaahay diintiisa siiyey ku camalfalayo, kaa macnaha waxaa weeyaan Ilahay inuu jecel yahay wey. Laakiin shardi waa inuu ku camalfalayo wey. Alla wuxuu yidhi subxaana, kaana annaasu dadki waxay ahaayeen ummatan, ummad bay ahaayeen, ummaddaasoo waaxidatan hal ah.
Hal diin bay ku sugnaayeen, tawxiid. Fabacatha Allaahu, Ilaahay baa diray, annabiyiina, nabiyaduu Ilaahay u soo diray, mubashiriina xaalay yihiin kuwa bishaaraynaayeen, man aamana, ninkii rumeeyey janno ay ugu bishaaraynaayeen nabiyaashaasi, wa mundiriina xaalay yihiin kuwa digaya, ciddii ku kufrisana naar uga digayay wey. Wa anzala, Alla wuu dejiyey, calayhi macahu, macooda nabiyaashaasi, alkitaaba, bimacnaa alkutub buu Ilaahay dejiyey wey. Waa jamac. Kitaabuu Ilaahay u soo dejiyey, bilxaqi, xaqnimuu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu, liyaxkuma, inuu xukumo nabiyaashaasi, nabigaas, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa shay uu ku xukumay, ikhtalafuu, isku khilaafeen, fiihi maaga oo min addiini, diin ah. Wama ikhtalafa, isma khilaafeen, fiihi fi ddiin, ila aladiina, kuwii baa iskhilaafeen, uutuuhu, la siiyey kitaabkii la siiyey. Oo maxay isku khilaafeen? Dadina Ilaahay bay rumeeyeen, dadina way ku kufriyeen wey. Khilaafka sidaa waaye. Min bacdi maa, muddo gadaasheed, jaa'athum, ay u timid, albayinaatu, xujooyinka cadcadaa ay u timid wey. Ilaah markaan subxaanahu maxay isku khilaafeen? Bagyan, xasadnimo wey oo baynahum, dhexdooda ah. Fahada Allaahu, Ilaah baa hanuuniyey, aladiina, kuwii aamanuu, rumeeyeen, lima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa, oo min alxaqi, xaq ah, xaq ku bayaansan, biidnihi, Ilaahay doonidiisa, idanka Ilaahay bay waxaa weeyaan yo Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu, Ilaahay haddii uu hanuunini, man yashaau, cidduu doono, cidda hidaayadeeda uu doono, Ilaahay wuxuu ku hanuunin ilaa siraatin, wadda wey, mustaqiimin, ee toosan wey, waa waddada xaqa ah, kaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin. Aayaddan waxay yidhaahdaan culimmada, Nebiyullaahi Aadam ka soo bilow ilaa Nebiyullaahi Nuux ka soo gaar, 10 qarni baa u dhexaysa wey. Qarni marka la yidhaahdo waa 100 sano waayo. Intaas hal diin bay ummadaha haysteen wey, hal diin bay ku socdeen, hal dariiqa. Markay wakhtiga Nabi Nuux la joogo unbaa dadkii yaa gadoomay oo ku fasahaadeen, dad sulaxo ahaa unbay macnaha baryeen oo muxuuha ku fasahaadeen waay. Markaasuu Ilaahay waa kan subxaana wa tacaala nabiyaashu sidoo daba dhiga wey. Nabi Nuux markaasay soo bilaabata wey. Marka aayadda tafsiirkeeda marka bal horta saarkeeda fiirso wey. Kaana annaasu, dadkii waxay ahaayeen, ummatan, ummad, waaxidatan, waaxido ahoo, cala aliimaani, ku midaysan wey. Fakhtalafuu, waa iskhilaafeen. Qira Cabdillahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud fakhtalafuu buu soo geliyaa. Kaana annaasu ummatan waaxida fakhtalafuu, waaba qiraba oo shahaado ah. Way iskhilaafeen waay, oo dadina way rumeeyeen, dadina way kufriyeen waay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ay ummaddii ay inxiraaf ku dhacay, yaa fa bacatha Allaahu, Ilaahay uu soo diray, annabiyiina, nabiyihii wey. Dadkaa iskhilaafo u soo diray, nabiyaha ay soo daba joogsadeen waay. Mubashiriina xaalay nabiyaashu bishaaraynaayeen, man aamana biljanna, ninkii rumeeyey janno wey. Wa mundiriina xaalay digayaan, man kafara binnaari wey. Yay wa anzala, Ilaahay wuu dejiyey, macahum, nabiyaasha macood, alkitaaba, bimacna alkutubkii Ilaahay soo dejiyey wey, kutubihiibu Ilaahay soo dejiyey wey. Bilxaqi, xaqnimuu Ilaahay ku soo dejiyey. Bilxaqi waxaa ku tacluujinaysaa anzala. Liyaxkuma, faacilkeedu Ilaah baad ka dhigi kartaa. Liyaxkuma, Ilaahay inuu xukumo, bihi, kitaabkaasi, bayna annaasi, dadka inuu ku kala xukumo wey. Waa tafsiir waaye. Liyaxkuma waxaa kaloo ka dhigi kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wey. Nabiyaashu, nabiga waxaa loogu dejiyey liyaxkuma, inuu xukumo, kitaabka uu ku xukumo, bayna annaas, dadka dhexdooda, fii ma ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen uu ku xukumo wey. Waxay isku khilaafsan yihiin oo uu ku xukumo waaye. Dadka ehlu mu'miniintana mu'miniintii, kuwa gaaladana gaalnimo la kala baxo, kaasuu noqonayaa oo min addiini, diinka ah wey. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, diinka, ila aladiina, kuwii baa iskhilaafeen, uutuuhu, kitaabka la siiyey. Waa Yuhuudiya Nasaaradii weeyaan, waaban soo marnee.
Min bacdi maa muddo gadaasheed jaa'athum ay u timid albayinaatu, adiladii cadcadeed markay timid way kala boodeen waaye, waa diideen, rasuulkii bay ku kufriyeen, kitaabkii way diideen. Ilahay marka muxuu yidhi subxaanahu, maxay u kufriyeen? Bagyan, xasadnimo waaye oo baynahum dhexdooda ah, xasadnimo yay u kufriyeen. Fahada allaahu, ilaah wuxuu ku hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyeen lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ahaa, biidnihi, idankiisu ilaahay ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Yaa hadda gaalada waxaa hadda ay ciid ka dhigtaan sabtida, waa yahuudda waaye, nasaaradana waa axadda waaye. Waxay diideen jumcadii. Ilaahay baa ummaddan ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Yaa ugu horeeya? Jumcadaa ugu horeysa. Jumca daraaday ahayd, waxaa ka dambaysaa kuwanaa dambeeya, hataa ayaga muslimiinta u horeeyaan. Wax alla wixii ay diideen ilaahay baa ummaddan ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Nabiga calayh salaatu wasalaam salaatuleylka nabiga akthar ducaa'ihi allaahuma raba jabraa'iila wa mikaa'iila wa israafiila faadira asamaawaati walard yuu dhihi jiray nabiga calayh salaam. Faadira asamaawaati walard yuu dhihi jiray. Ilaahaygi subxaanahu Jibriil iyo Mikaa'iil allihii rabbiga u ahaayow, saasuu dhahay, ihdini, ilaahu igu hanuuni, lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaa ilaa siraat mustaqim. Ducadaasuu akhrinayey ayadoo dhammaystiran rasuulka calayh salatu wasalaam. Marka waxay isku khilaafay ilaah aniga uu hanuuni wey. Marka Allah subxaana wa tacaala ummaddan ku hanuuniyey waxay gaalada ay diideen. Marka fahada allahu, ilaah baa ku hanuuniyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo min alxaqi xaqa, biidnihi, idankiisu ilaahay ugu hanuuniyey. Wallaahu ilaahay haddii uu hanuunini ma yashaa ciduu doono. Hanuunka ayaa gacanta ku haya ilaahay subxaana wa tacaala. Nin waxaad arkaysaa duqa oo culus oo salaatuleylka caawa dhan tukan wey, cibaada, adkaar, salliga nabiga, kheerka, tawxiidsani. Ninkii dhallinyarada ahaana oo marka uu kacayna wey. Ilaa hidaayada ilaahay baa subxaana wa tacaala, kanna wuu hanuunin, kanna waxaa weeye wuu baadiyeyn. Ilaa siraadin waduu ku hanuunin ilaahay, waddadaasoo mustaqiimin toosan wey. Am xasibtum, ame bal xasibtuma waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannadu, walamaa yaatikum walam yaatikum asoo idin imaanin mathalu ladiina kuwii sifadood kuwii oo kale khalow tageen min qablikum hortiinna, ummadihii tageen wixii ku dhacay, mu'miniintii wixii ku dhaco oo imtixaan ahaa asoo idin imaanin oo idinku dhicin miyaad janno iska gelaysaan wey. Kuwii hore maxaa ku dhacay? Waa kan masathum waxaa taabatay alba'saa'u, shidda faqri ah, dhibaato, iyo wadaraa cudurro, wasulziluu waa la lulay, waa la argagixiyey, gaaladii baa ku soo dhaqaaqda wey. Xataa yaquula arasuulu, ilaa rasuulkii uu yidhaahday iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macahu maca arasuul. Markay nasriga ilaahay u ka dib dhacay, dhibaato badan ay gaaladii mariyeen, yaa nabiga ku calaacalay mataa nasrullah, nasriga ilaahay goormaa waaye, nasriga goormuu imaanay, mataa nasrullah. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi subxaana, alaa baraaruga, ina nasrallah, ilaahay nasrigiisa qariibun waa mid dhow wey, ku adkaysta diinta wey. Am xasibtum an tadkhulu ljanna. Aayaddan waxay yidhaahdaan culimmada, dhibaato badan baa dadkii muslimiintii horreysay yay gaalada ku qabteen, way adkaysteen. Dad waxaa jira intii la qabtay waxaa weeyaan miinshaar lagu kala jaray liajli laa ilaaha illa allahu maxaad u leedihiin. Dad waxaa jira dab loogu riday, dadkii jihaadkii meel walba waxaa lala dilay, way adkaysteen wey. Marka Alla marka wuxuu leeyahay subxaanahu: am xasibtum, dadkiinan mu'miniinta, asxaabu Muxamed wey, waxaa weeyaan asxaabta Nebi Maxamed iyo asxaabu mu'miniinta oo dhan wey ilaa qiyaami saaca, ama waxaad malaynaysaan an tadkhulu ljanna, jannada inaad iska gelaysin wey, walamaa yaatikum, asoo idin imaanay, mathalu ladiina kuwii wixii qabsaday, mathalu kuwii wixii qabsaday, haa, shibhu maa ataa aladiina khalow min qablikum, kaasoo kale asoo idin imaanin oo imtixaan idinku dhicin miyaad janna iska gelaysaan buu dha Ilaahay. Waxay la macno tahay alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Annaga Ilaahay baan rumayna, mu'miniin baana besa, wahum laa yuftanuun, ayagoo la fitnaynina maya, Ilaahay ma jirto leey subxaana wa tacaala, waa in la fitnayno. Laqad fatana aladiina min qablihim. Dadka in la kala ogaado waayo, ninka mujaahidka iyo kan kale in la kala ogaado way, ma dhacayso wey. Eeg hadda meeshan, adi hadda imtixaan adduun, adi imtixaan diineed ma lagu mari? Ya imtixaan haddaad marin, islaamnimadaada mia ma aho. Ruuxa islaamnimadiisa buuxdo waxaa weeyaan imtixaan baa la marin wey, cudurraa lagu ridi wey, faqri baa lagu ridi wey, gaalaa lagu sallidi wey, dhibaato badan baa la marin wey. Waa inuu adkaysto wey, iimaankaadaa la luli, haa, ama islaamka ka noqo ama waan ku dilaynaa. Waxaa dhaci kartaa inaad islaamka ka noqoto. Waxaas oo dhan marka inaad ku adkaysto oo ummadihii say ugu adkaysteen oo dadkii la gubaay ama dhibaatadii ku dhacaysay cadowgii kaa waayay. Marka waa ka bal aayaddan ma aad u dhegaysta, aayaddan imtixaankeeda. Haddii annagoo hadda islaamnimadeenna wax imtixaan ma waanan arkinbo. Ninka noogu imtixaan weyn hergeb baa ku dhacay, mana khatar waaye. Marka Ilaahina wuxuu leeyahay maxaa saan iskaga shaqaysanayna hadda soo gaarnay, waa iska soconnaana. Jihaad maba la sheegi karabo, safka hore ma istaagi kartid, haddaad ku hadashana waaba lagu qabanba, waaba kan abse wayba. Waxaas wax la arki maaha, waxaas wax sax maaha taas wey. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu: am xasibtum, waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljanna, janna inaad iska gelaysaan wey, walamaa yaatikum, asoo idin imaanin, mathalu ladiina kuwii masalkooda khalow tageen, dadkii tageen oo min qabligu idinka horreeyeen. Marka yaa ugu imtixaan weyn, yaa ugu imtixaan ugu ibtila badan? Alambiyaa wey, alambiyaa. Maxaa yeelay waxay sidaan wey, meeqaa dhibaato nabiga calayh salaam intee la ceyrsanay, intee la ceyrsanay, duur bari, inta orod carar, intee la ceyrsanay rasuul sala allahu alay wasalam. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: khalow min qablikum. Maxaa dadkii hore maxaa ku dhawaa noola sharxiga, waa tan Allah noo sheegay. Masatum, waxaa taabatay, weliba masaa laga cabira Qur-aanka, masatum albaasaa'u, bu'si baa ku dhacay. Bu'siga waxaa weeyaan waa faqri, biya hadda fiir, biya waxay ka badaan bay waayeen, waxa ma haystaanbo. War Ilaahay bal cilmigiis bal fiiriya walaalayaal, yaa bu'si baa ku dhacay. Anaga subaxii hadda reerka laga waayo caleen, haddii laga waayo cusba, dhib baa taagan wey. Wax kale iskaba dhaafba, reerka waa inuu yaallo wax walba wey, waana wax ka tare wey. Haddii la waayo hoogaadaa la qaaday, waa saas wey. Caana iska daa, waxay iska dhaaf, waa in khasab meel u doonaada shawrka, saasay noqonaysaa waay. Rasuulkana 3 bilood yaan dabkii la shidin, waxba waayabu, waxbaba leeleeba waayabu, iska jiifta hasoo dhihi wey, gaaja calooshu ku xidhay dhagax. Waa wax ifkan Ilaahay banu aadam u soo bixiyo, nabiga Ilahay uu ka jecelnana ma jiro, waana imtixaanbo kaasoo noqonayaa waaye. Masatum waxaa taabata wey, alba'saau waa faacil eh, bu'si oo fakri ah yaa dadkaa ku dhacay. Waadaraa'u, cudurro, cudurro yaa ku dhaceen wey, cudur yaa lagu salliday, cudurro, cudur adag wey yaa la saaray. Waa tahay. Waxaa kale Ilaahay subxaana wa tacaala wazulzilu, waa gaalada baa lagu sii daayay, waa la lulay. Macnaha waxaa weeyaan, macnaha waxaa weye waa qalbigoodii baa la lulay si oo iimaanka looga celiyo. Wazulzuludaaba sii daranbo, ama aan ku dilo ama ka noqo, ama aan ku dilo ama maya, ma hadli kartid. Wazulziluu buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala.
Ilaa fiiri hadda nabiga, xataa yaquula rasuulu, ilaa rasuulku uuba yidhi siday u dhibaataysnaayeen iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyeen macahu maca arasuul istibdaa'an, macnaha waxa weeyaan linasri, markuu ka dib dhacay gargaarkii Ilaahay iyo mataa nasrullaahi dhehe wey, mataa nasrullaahi buu dhehe wey. Nin saxaabi oo Khabaab binu Arati la yidhaahdo yay gaalada say u dilaayeen ay u dilaayeen, waa kuwii waxay ku duubeen matarees bahalkan furaashkii waxbay ku duubeen, markaasay ku daareen. Markaasaa dabkii waxaa damini dhiiggiisii, soo arkaysid. Markaas wuxuu yidhi nabiga intuu u imaadu dheh, nabiga war Ilaahay noo weydi, alaa tantasiru lana, alaa tadcuu lana. Markaasuu nabigana wuxuu yidhi waa degdegsanaysaa, nasri waan helaynaa, laakiin ha degdegsanina wey, ha degdegsanina wey, waa ina dhumahayaan ugu wadaa gaaladana webtay ku hayaan. Waatan marka mataa nasrullah, nasriga Ilaahay goormuu imaane ilaa nabiga uu dhahay wey. Markaasaa Ilaahay u jawaabay, alaa baraaruga, ina nasrallah, Ilaahay nasrigiisu qariibun, imaatankiisu mid dhow waaye. Taasoo dha Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay nasrigiisu waa imaan. Kaa waa sidaa waaye. Ka soo bax marka aayaddan, adig gadaal iskugu noqo. Diinta maxaa lagaaga imtixaan? Diintaada maxaa lagaaga imtixaanay? Maxaa lagugu gilgilay? Waxba ma hayno. Marka islaamnimadeenna iyo iimaankeenna inuu daciif yahay oo dad hadda imtixaanba la imtixaaniba oo aan xagga taabal ogow, hantaa la soco, aad oo la soco, aayaddan gadaal ugu noqo wey. Ama xasibtum an tadkhulu ljanna. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayeen nabiyow, maadaa shaygeeba yunfiquuna ay bixinaayeen, yunfiquunahu maxay bixinaayeen? Qul waxaad tidhaahdaa nabiyow, maa anfaqtum wax alla waxaad bixisaan oo min khayrin maal ah, falilwaalidayni labadii waalidba u ahaaday, walaqrabiina iyo qaraabadii, walyataamaa aytaamadii, iyo walmasaakiini masaakiinti, iyo wabni sabiili kuwa tubku joogga ah wey. Wamaa tafcaluu wax alla waxaad fashaano min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi khayrkii caliimun, Ilaahay waa ogyahay, uu idinka jaazini Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan laga bilaabo ilaa alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun laga gaaro, axkaam fara badan baa soo fakan doontaa oo u badan xagga qoyska. Suuradda dhammaadka xaggay u dhowaanaysaa, weliba qoyska u badan wey. Ninkii wax furi jiray oo haddana waan soo ceshaday, waan yar dhirfso, aan ismarax maro, waan dhirfo, islaanta waan fiijiyey, haddana waan soo celi, waxuu arki doonaa aayaadkan soo socda wey oo qoyska lagaga hadli doono xukumo badan. Yasaluunaka, yasaluunaka axkaam can almaxiid, yasaluunaka can alkhamri, yasaluunaka kaa waay. Hadmeeshan waxaa is weydiinaya nimanka waxay weydiiyeen rasuulka, maxaan bixinaa? Eeg, maxaan bixinaa xoola? Ma wax badan baan bixinaa mise wax yar? Macnaa maxaan bixinaa? Waxaa loo sheegay, culima aad tafsiirka iskaga fiiriya, waxaa loo sheegay waxa ay bixinaayeen iyo meesha lagu bixinba. Ayaga intay ku bixinaa umay dhinin. Waxaa loo sheegay wixii ay bixinaayeen iyo meesha ay ku bixinaayeenba. Yaa waatan yasaluunaka, waxay ku su'aalayeen nabiyow, maadaa sheegabay yunfiquunahu ay bixinaayeen, waxay bixinaayeen. Nin la yidhaahda Camar binu Jamuux yaa weydiiyey, nin maal badan buu ahaa. Nabigu u yimid oo wuxuu yidhi, maxaan xoolahey maxaan ka bixiyaa? Markaasaa nabiga u sheegay, qul waxaad tidhaahdaa, Ilaahay baa u jawaabay, waa kan nabiyow, maa anfaqtum wax alla waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah. Horta wax alla waxaad bixisaan wey, wax alla ma aha meesha xad intaa maya, kas yar haddaad bixiso bas wey. Meesha Ilaahay naxariistiisa uu ku soo marin adima garanaysid. Nabigu wuxuu sheegay alayh salaam gabar reer Banu Israa'iil oo zaaniyad ahayd yaa Ilaahay wuxuu ugu naxariistay ey ay waraabisay.
Ey waa nijaaso wey. Ay waraabisaa, Ilaahay uu naxariista halkaa u gashay. Waa beer oomana bay oonka ka qabatay bis. Macnuhu waa sidaa waaye. Waxaa kale nin wadda la maraayay geed ku taagnaa aba wuxuu yidhi muslimiinta geedkan ma dhibaayo, baangadu muuqatay, dhag buu ka siiyey. Ilaahay naxariistiisa u mariyey. Naxariista marka lama yaraysto, 10 shilin iyo ka badan lama yaraysto, iyo koob shah ah waxay aad heli karto. Marka qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum, alla waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah. Marka hor tanwiinta min khayrintan waxaa weeyaan ama wax yar ha ahaado ama wax weyn ha ahaado, soo saa maaha? Marka meesha loo iilina waa falilwaalidayni. Marka waxay dhaheen nafaqadan ma zikaa oo waalidka in la siiyaa, ma zikadii waajibka ahayd aabbaha iyo hooyadaa miyaa siin, mise nafaqadan maxay tahay? Culimo waxay dhaheen waa nafaqa waxaa weeyaan tadawuca, sadaqada tadawuca hooyadaa waa siini wey, aabbahaadana waa siin wey. Falilwaalidayni buu Ilaahay ku bilaabay subxaana wa tacaala. Islaantaa hadday maal leedaho, maal hadday leedaho way ku siin kartaa zikadaada ee zikada ay bixin. Maxaa yeelay Zaynab imraatu Cabdillahi bin Mascuud sii baa la yidhi ayagaa ku xaqnimo badan. Lama kala qaadin ma sike tadawuc baa mase sike maya, khalaas waa uu qaadan way. Marka hadda waalidka ugu daran, wixii oo dhan waxaa laga soo hormariyay waalidiinta wey. Ilaahay wuxuu yidhi falilwaalidayni, falilwaalidayni wey. Dad baa waxaa la arkaa wixii waalidka baahan inay sadaqada meel kale u iilaan, ma dhacayso wey. Waa sadaqada alaqrab falaqrab wey. Falilwaalidayn labadii waalid way, iyo walaqrabiina qaraabadii marka u gudub wey, adeeradii ee abtiyaalkii, eedooyinkii, dadkii dhowaa haddana u gudub, dadkaa u gudub. Meelay reerka ka soo galaanbo, xididku meeluu ka soo galabo wax ku tuur. Ila waxaa la arkaa in lagu soo qaraabsado. Haa, wadaadkaasaan aadi marka hadhihin dhaafa hadhihin. Walaqrabiina buu dheh Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaraabada maanta waxaa la arkaa inaabad garanayninbo oo tiri maxaa liiga soo doonayn, maxaan hayaa, ma dhulkaan wax ka soo qodaa? Laa, saas ma aha. Inaa wax dhiibto guriga ku noqoto tiri kac ducee soo, hataa ducee hadhihina saaba iska duceyniye, ducee maba la dhahee. Kaa waa saas waay. Walaqrabiina buu dheh Ilaahi subxaana wa tacaala, waalidiintaa lagu xujisiiyey. Walyataamaa ay taamada wey, ilmaha aabbahood dhinta wey, way iska rafaadsan yihiin. Annaga ma naqaanay, ogaada. Carabta hadda aad bay hala arkaa nin inuu yidhaahdo laba cunugoo agoon xoolahayga siiya, ogaama hadda la quudiya. Annaga ma naqaano. Agoonkan waxaan moodaya inuu iska socdo, waxaa la arkaa inuu arriban yaho, waxaa la arkaa inuu cunto haysanin, waxaa la arkaa taantaas inay ku rafaadsan tahay, in la siiyo waayo. Walyataama buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Iyo walmasaakiina, dadka masaakiinta way, dadka masaakiinta hataa cuntadaa la kariyey wax un waa laga soo hambaynaya intii laiskugu rido in loo geeyo. Annaga waan daadinaa, waxaan dhahay la arkaa inaan dhahno cunto gacan la gelgeliya maa la cun kar yaa la arkaa wey. Dadkaa dad fiican ma aho. Walyataamaa walmasaakiin waa bani sabiil, dadka musaafiriinta wey. Nin musaafira wuxuu ku yidhi walaal meesha hadday saxiixa too wey, wax khaladaad badan baa la arkay. War meel iblaahi baan u jeedaa, sahayna ma watid, meeshana gaarsiiya gaadhi saara. Marka inaad tiro war naga tag ma aha, waa in la saaro oo lisdhaafiyo oo la saaro. Laakiin dad waxaa iska jira oo magaaladuna ka bixaynin, in laistuhmana ma fiicnee, magaaladana kama bixaynin, safar baana ahna dhihi oo dhowr masaajid lagu arkay, taasna sax maaha. Hadda halna iyada way dhici kartaayoo masalan 2000 buuba rabay masalan ama 1000 shilin, 300 buu masaajid ka helay. Masaajid kale waa inuu tago, lama buuxsamo meesha, ma dhanno, transportkii baan dhannaynbo, inuu meel kale tago, saasay noqon. Marka waxaasoo dhan muslimiinta inay fiiriyaan baa la rabaa. Wabni sabiili buu dhahay Ilaahay qur-aankii, qur'aan kariimka waxaana Ilaahay nala hadlayo subxaanahu. Laakiin kuwana waxaa la sheegay, wallahu aclam, la leeyahay ibnu sabiil baan ahaa, musaafir baan ahaa, meel heblaahi geeya, haddana lacagtii uba soconinbo la arkaa inuu qaad iyo wax ku gatay, taasna iyada waa dhib kalaba. Laakiin adiga Asaga aakhira loo qabsanayo. Adiga waryaa talasmo lacag meesha miya meeqaa ku geyni 1000 shilin hoo kac bax soco aad tiro, saasaa fiican wey. Wamaa tafcaluu, markaa Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa tafcaluu, wax alla waxaad fashaanoo min khayrin khayra, khayrkan marka maal keliba maba oho. Wax alla waxaad fashaan, maal ha ahaado, kelima sada, kelimo wanaagsan ha ahaato, waxay doontabo, fa in Allaha Ilaahay bihi shaygaas caliimun, Ilaahay waa og yahay subxaana wa tacaala wey. Ma kaa dhumayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu abaalin wey, Rabbi subxaana wa tacaala wey. Waa tahay. Kutiba waxaa la faral yeelay calaykum dushiinna dadkiinna mu'miniinta ahow alqitaalu, dagaal baa laydinku faral yeelay, gaalada inaad la dagaalantaan. Walxaal huwa dagaalkaasna kurhun ay makruuhun, makruuh uu yahay lakum idinka wey. Dagaalku waad nacaysaan, karaahu idin yahay. Wacasaase waxaa mudan an takrahuu inaad kohotaan shay-an shay inaad kohotaan, wa huwa shaygaa aad koonaysiinnana khayru lakum, khayr uu idin yahay wey. Maxaa yeele waa ninkaasoo rigrigada hadduu ku dhinto dagaalka asoo hortaagan gaaladii oo xabadda saa u shubayo, waxa weeyaan waa jannadu hor ka gale wey. Wacasaa waxaa mudan, Ilaah wuxuu leeyahay, wacasaa waxaa mudan an tuxibbuu inaad jeclaataan shay-an shay, wa huwa shaygaasuna sharun lakum uu idiin shar badan yahay wey. Macnaa jihaadka inaad ka fadhiisataan oo saa aan iska shaqaysan, gaari baan gadan rabaa, reerna waan iska dhaqani, kan aaba tiro gadaal u soo noqoto uuna shar idin yaho wey. Sida Ilaahay leeyahay wey. Wallaahu Ilaahay yaclamu, Ilaahay wax walba wuu og yahay, wixii khayr idinku jiro Ilaahay og yahay, Allana wuu noo sheegay. Wa antum idinkuse laa taclamuuna, ma ogdiin wey, wixii khayr idinku jiro ma ogdiin. Ilaah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Salaadda waa faral, salaadda Ilaahay baa faral yeelay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina buu dha Ilaahay. Soomkii baa Ilaahay faral yeelay. Kutiba calaykum asiyaamu buu dha Ilaahay. Qisaastii buu Ilaahay faral yeelay. Kutiba calaykum alqisaasu buu dhahay. Xajkii sidaas oo kale, walilaahi cala naa xiju lbeyti man istadaa ilayhi sabiila. Jihaadkan Ilaahay wuu faral yeelay wey. Waa nooci salaada oo kale wey. Kutiba waa isku si wey. Kutiba calaykum alqitaalu wa huwa kurhu lakum. Laakiin dadkeenna maanta maba lagu sheegi karo, hataa masaajidada lagama daraasayn karo. Khudba weli jihaadka hadla weli maqash maya. Waa in salaada laga hadlo, waa in laga hadlo meelahan biyaha marmaraayin, waa in laga hadlo uun baskasaan, laakiin ma laga hadli karo. Waxaanan ognahayba masaajidada Gaaris masaajidka ugu weyn in jihaadka loo diiday, in lagama sharxi karo la dhahay. Waa aayada Qur'aan oo culimo horjoogsadeen, waana khatar waaye, waana arrin halis weybo, maba la sharxi karabo. War horta jihaadka loo dhaqaaqo iyo jihaadkoo la barto waa laba shay. Sharxintan waxaa waa laazim wey, waa waxbarasho wey, waa in laga hadlo. Laakiin haddii la yidhahdo maya masaajid maba ogolaan in laga hadlo jihaad wax la dhihi, waxaa waa iimaan darri wey, walow sheekh ha ahaado hadduu doono wey. Ilaah marka muxuu leeyahay subxaanahu? Kutiba waxaa la waajibiyo dha Ilaahay calaykum korkiinna alqitaalu, dagaal baa laydinku waajibiyey. Wa huwa dagaalkuna Ilaahay baaba sheege kurhun ay makruuhun wey, karaahu idin yahay lakum idinka. Ninkan hadii la hadda bal dagaalka waraa u dhaqaaqdeed adadada buu dhihi, meesha waan ku dhiman, somaad dhimateen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waa mashaqa iyo waxa waaye. Wacasaa waxaa mudan an takrahuu inaad kahotaan shay-an shay, wa huwa shaygaasuna khayru lakum idin khayr idinku jiro wey. Wacasaa waxaa la arkaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, wa huwa shayga aad jeceshihiinnana sharu lakum, shar uu idinku jiro wey. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu wax walba og, wa antum idinku laa taclamuun, waxba ma ogdiin wey. Wixii khayr idinku jira maba ogdiinba. Taasuu Ilahay leey subxaana wa tacaala. 19 duulaal buu Nebi Maxamed duule, 19, 19 yo oo duulaan abaanduulo yuu nabiga dhaqaaqa alayh salatu salaam, sala Allahu alayh wasalam. Kaa weeyaan adiga hataa maba hamininbo.
Booshadan tartiib haleed, booshad yaan iska hadlaynin, aaya reerka tartiib nabadgelyada. Waxaana weeyaan dadka sharaftooda iyo qiimahooda iyo wanaagooda wuxuu ku jiraa jihaadka sideedaba. Hadday aakhare noqotona waa kan. Waxaa kale Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiis saxiixa qoriga dhici wuxuu sheegay oo ninka mujaahidka ah dhooriyada yaryar ee cascasmaar oo hadda maanta oo dhan kugu buri aadan dareemaynin, sawaari kasta hadday kuu dhacdo dhuuriyadaasoo kale wey, ma dareemaysid, waxaa ma dareemaysid. Waa iska baashaasaa ku hadday 10 ku qanintay aad dareemaynin, asaa iskaga buubini kaa waaye. Nabigaa sheegay alayh salatu salaam. Nin sheekh yaa wuxuu yidhi dagaalkii ninkii gaalada Itoobiyaankii markay soo galeen dhallinyaradii ka hor tagtay, 500 oo dhallinyaraa meel lagu dilay oo wadaadadii ah ay ku laayeen, ayagana intaa intaday laayeen. Marka nin wadaad baa wuxuu yidhi, bal waxaan fiirinay buu dhahay safkan hore rigriya, waxaan ka soo bilaabuu yidhi inaan soo waxeeyo meel fog baan ka soo bilaabay. Ninka waa laba military markaas, nin culimana wey. Marka waxaan taguu yidhi safka u hore, dhufeeska u horaan fariistuu dheh, dhallinyarada baan u galuu dheh. Waxaan fiiriyuu dheh nimanka Qur-aan bayba akhrisan hayaanbo, innana wax oo waswaas iyo wax cabsi iyo Ilaahay bay baryayaan tartiib, xabaddana way socotaa. Annagana wuxuu dheh wadnaha na soo go'ayaa, diryaanka kale wadnaha na soo go'ayaa. Waan fiiriyey, markaasaan dhahu dheh nimankan Ilaahay baa mudma'ina yaa ku dejiyey Ilaahay sakiina yaan dareemuu dhahay, Ilahay baa sakiina ku dejiyey. Marka waxaa weeyaan marka adigu marka horta sidaa weeyaan waata Ilaahay uu leeyahay wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuuna wey. Ilaahay baa wax walba og, idinkase waxba ma ogdiin waay. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi yasaluunaka waxay ku su'aalayeen nabiow can ishahri bilihii alxaraami xurmada lahaa, qitaalin dagaal fiihi dhexdiisa la dagaalay ku su'aalaayeen. Qitaalin fiihi waa bedelu ijtimaal baa la yidhahdaa. Qul waxaa tidhaahdaa qitaalun dagaal fiihi bilaha dhexdooda la dagaalo kabiirun waa mid weyn. Bilahan marka waa ashhurxurumka wey, waa wax weyn waaye oo dembi ah cadiim ah. Wasaddun reebid can sabiili illaahi jidka Ilaahay la reebo, meeshaas ka fiiriya ciraabteeda, iyo wa kufrun gaalnimo bihi billaahi Ilaahay lagu kufriyo, iyo wasaddun reebid can ilmasjid alxaraami masaajidka xaraamka ah oo dadka laga reebo, wa ikhraaju ahlihi ehelkii Maka weeyaane laga bixiyo, minhu min almasjid alxaraami laga bixiyo, yaa akbaru ka weyn cinda Allaahi Ilaahay agtiisa dagaalka la dagaalamay ashhurulxurum wey. Waalfitnatu shirkiga yaa akbaru weyn min alqatli dilka wey. Walaa yazaaluuna gaalada kama zuulaayiin yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayiin dadkiina mu'miniinta ahow, xataa yaruduukum ilaa idinka celiyaan can diinikum diintiina ay idinka celiyaan oo gaalnimo idinku celiyaan, in istadaacuuse hadday karaan buu dha Ilaahay. Waman yartadid ciddii ridowda minkum xaaluu idinka mid yahay can diinihi diintiisa ka ridooba oo fayamut dhinta walxaal huwa asagoo kaafirun gaal ah, fa ulaa'ika kuwa asxaabu naari, fa ulaa'ika maya fa ulaa'ika kuwa xabidad way burburtay dheh acmaaluhum camalkooda, camalka saalixa ah riddadana burisabo, fi dunyaa adduunyaday ku burburtay walaakhira. Wa ulaa'ika kuwa asxaabu naari reer naareed wey, hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda bay khaaliduuna kuwaaraayiin wey. Aayaddan Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu diray niman sariya ah ayuu diray. Wuxuu madaxa oga dhigay nin la dhihi jiray Cabdullaahi binu Jaxshi, waa xaaskii nabigu la dhashay Zaynab binti Jaxshi ay la dhalatay. Waxaana weeyaan camat nabiyi sala Allahu alay wasalam eedadii Safiya ayaa dhashayba kow. Markaasuu wuxuu yidhi warqaddan qabo, wayna warqadda way xiran tahay, dhaqaajiya.
Warqaddana ha furin. Meel heblaay markaad tagteen, Madiinaa laga diray, Maka agteed markaad tagto warqaddii fur, wixii aad ku aragto ku camalfal. Kow, waxaa kale markaad furto ciidanka aad wadato, markaad u sheegto, hadday qaar intay yarbaqaan yidhahdaan waa noqonaynaa, ha dhihin ma noqonaysiino, haska noqdaano, inta soo hartay socda wey. Sidii bay yeeleen. Marka bisha ay baxayaan waxaa weeye Jumaadu Thaani, ileen Rajab waa ashhurulxurum, in la dagaalo ma bannaano, lama ogolo. Bishan marka Jumaadu aakhir wey. Markaa nimanka hadday dhaqaajiyeen, sii socdeen, habeenkii Ilaahay amarkii ay bilatay bay waxay moodeen inay caawa u dambayso Jumaadul aakhir, inay habeenka u dambeeyey ay taho. Berro kale dad heleen marka oo gaalo ah oo meel maba ka qabaninba, helfe ay u qaadeen, qaarna way laayeen, qaarna way soo qabteen, xoolihii ay wateen oo dhanna way soo kaxaysteen. Gaalada marka dacaayad fidiyeenoo Maxamed diin buu sheegayaa, ashhur xurumka la dagaali maxay, ilaan bishii way bilatay, kuwana waxay moodaya inay bilanin. Ashhur xurum baa la dagaalayaa, dhib buu wadaa, diinta maxaa ashhur xurum la dagaali maxay tahay, Rajab bay aheed kana yidhaahdeen. Aayaddan waa kan marka Ilaahi subxaana wa tacaala yas'aluunaka, marka tafsiirkeeda aad u dhegaysta, yar ciraabteeda waxoogaa ah. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayeen, yaa su'aalayaa? Waxaa su'aali waxaa weeyaan kuwii sariyadii ega, nabiyow sidan baa dhacday, dee nimanka waxay leeyihiin bil ashhur xurum bay ahayd. Horta marka waa kan ayaga waxay leeyihiin aba dhib buu wadaa Maxamed bay leeyihiin. Marka waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay yasaluunaka waxay ku weydiinayeen can shahri bilihii alxaraami xormada lahaa bay ku weydiinayeen, qitaalin dagaal fiihi dhexdiisa la dagaalo. Maxaa bil xormo lahayd maxaa loo dagaalhayaa yay ku weydiinayeen. Marka qitaalin fiihinta waxaa weeyaan waxaa la yidhahdaa bedelul ishtimaal baa la dhahaa. Marka can ishahri waa macrifo wey, can ishahri alxaraami al bay wadataa, waa macrifo wey, laakiin qitaalin waa nakiro wey. Marka nakiro laga bedelayo macrifa way bannaan tahay wey. Saasay marka noqonaysaa. Damiir baa la rabaa inay wadato oo mubadelo minhuga oo bedel istimaalka isku xiro fiihida wey, fiihi fi ashhur alxurum wey, fi shahr alxaraamta wey. Taasaa ayay weydiiyeen. Qul waxaa tidhaahdaa nabiyow, qitaalun dagaal fiihi bilaha xormada la dagaalo kabiirun, horta waa dembi. Qur-aanku u sheegay bilaha xormada la dagaalo waa dembi waaye. Marka laakiin hal kale fahan, haddii dagaal lagugu soo qaado ashhurulxurumkii waa iska difaaci, ma joojinayo. Ashhurxurum waa intaad tiro ma fadhiisanaysid, waa iska difaaci. Maandhowt waxaan soo marnay haddii lagugula dagaalo Maka la dagaal, fain qaataluukum faqtuluuhum, taa waa dagaal lagugu soo bilaabay, laakiin adi ha bilaabin, macnuhu saas waaye. Ibtida iyo waxaa weeyaan iyo difaac. Marka tan waxaa weeye wuxuu Ilaahay leeyahay qitaalun dagaal fiihi bilaha xormada la dagaalo kabiirun waa dembi weyn oo cadiim ah. Xagga dhig eega halkaa dembi oo ashhur xurumka ay saxaabada dagaalameen, hal dembi soo maaho, ayag dembiga ay sameeyeen baa Ilaahay sheegaya. Shan way, fiir waa tani dhowr way. Wasadun mubtada ka dhigo marka, wasadun reebid waa mubtada wey, can sabiili illaahi jidka Ilaahay oo dadka laga reebo. Maxaa waa kow waddada Ilaahay oo waa kan Maka way diideen in la galo, iyo wa kufrun ku cadafe, wa kufrun gaalnimo bihi bilaahi oo Ilaahay lagu kufriya, ileen gaalo way kuwan ahlu Maka, iyo wasadun reebid can ilmasjid alxaraami masjidulxaraamka oo dadka loo diido, ilaa nabiga alay slam waa kii Xudaybiya waa diideen. Wa ikhraaju ku cadafe, wa ikhraaju ahlihi ehelkii Maka oo laga soo saaro minhu min Maka, ahlumaka laga soo saaro, min almasjid alxaraam laga soo bixiyo. Soo ma arkaysid? Ayaa akbaru ka weyn buu dheh Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaasoo dembi baa ka sii weynba. Hal dembi baa sheegteen, imisaa dembi hadda aan tirinno? Wasadun can sabiili illaahi kow, wa kufrun bihi billaahi lagu kufriye laba, wasadun can ilmasjid alxaraami waa saddex, wa ikhraaju ahlihi Ehelkii oo laga soo bixiyey min masjid alxaraami waa afar. Haye, afar iyo hal afar. Ilahay wuxuu leeyahay afar baa samayseen. Saasaa Qur-aanka Ilahay suu cadaaladii subxaana wa tacaala. Mid ashulxarumka asaga waxaa la dhahay waa dembi, waa uu sheegay Ilaahay, kaasuu noqonayaa waay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: walfitnatu, shirkigibaa, akbaru ka weyn, min alqatli, dilka weyn, shirkiga ka weynba qatliga kaasuu noqonaya. Oo shirkiga aad ku jirtiin baaba weynba, qatligaaba ka hooseeya. Walaa yazaaluuna, dadka ka zuuli maayo, walaa yazaaluuna, gaalada kama zuulaayiin, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaayiin. Fiir Ilaahay subxaana wa tacala, walaa yazaaluuna ficil mudaaric culimo ilaa qiyaami saaca wey. Gaalada idinkale kama zuulaayiin inay idinla dagaalamaayin wey. Dagaalkaasna weliba ma garanaysaa, dagaal hataa xabad ma aho, xabadoo rag keli ma aho, dagaal fikri baa jira. Akhlaaqtoo lagaa dhumiyo waa dagaalka ugu xun. Ummadda oo waxaa weeyaan kala ilaashaneedo laisku sii daayo, dagaal ka xun ma jiro. Akhlaaqtoo lagaa dhumiyo dagaal ka xun ma jiro. Haddamaan jiirkan soo kaciyo, walaalayaal, waad aragteen, waa baaba wey. Ha dagaalkana moodin dagaal oo xabadda keli rarab keli ma aha, ma aha. Waa akhlaaq xumida iyo fasaadka iyo ummaddii oo la dhaho haye dhaqaaqa. Ya maanta hadda yaa isjejebinaya. Gabdhaha waxay leeyihin annaga madax waa inaan noqono. Maxaa qaraar waxaan leenahay gambar oo Abu Maraykan na siiyey. An lan yuflixa qoom walow amra imraan. Dad ma liibaanayo ummad waxaa weeyaan dumar aminkan madax u noqonayaan, rabaan inay hogaamiyaan, oo rag ku dhex jirto un ordi iyo gabdho kaleoo kasii dabadideen iyo kuwan kale oo luqunta loo gelay, nin weyn oo mas-uul ah oo ilmo dhale oo hadda gabdhihii joogaan dhedheeli bilcaan la ciyaari. Arrintaas sax maaha. Arrintaa waa akhlaaq darri wey, akhlaaq diin maaha, waa gaalnimo wey xaqiiqatan. Ummaddan waa lala hadli lahaa. Waxaana ugu dar nimanka siyaasiyiinta oo madaxda ah wey iska ciyaarayeen wey, gabdhaha bilcaantii wixii baa la isdhexgalay, waana mas-uul wey. Marka taasay noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay leeyahay: walfitnatu akbaru min alqatli wey. Tii hore waxaan ku soo marnay walfitnatu ashaddu, tanna akbaru buu dhahay Ilahi subxaana wa tacaala. Walaa yazaaluuna, kama zuulaayiin gaalada, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaayin, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiina wey. Diinta ilaa ay celiyaan qaayahood ma garanaysaa? Qaayaha waa diintaa ilaa lagaa celiyo, lagaa soo dabaalo, markaasay kaa joogaayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: in istadaacuu, hadday karaan. Laakiin dadka iimaanka hadduu ku galo, waxaa weeyaan ruuxan iimaanku ku dhiman, iimaanku ku dhiman. In istadaacuu, hadday karaan. Waman yartadid, ninkii ridooba, minkum, xaaluu idinka mid ah dadkiina mu'miniinta ahaa, can diini, diintiisa ka ridoobo, gaalada galo. Imisaa ridowday, imisaa ridowday oo fayamut dhinto, walxaal huwa kaafirun, asoo gaal ah. Waxay leeyihiin aayaddan jumhuurta, waxay leeyihiin aayaddan waxa weeyaan ruuxa hadduu intuusan dhimanin soo noqdo oo islaamnimada ku soo noqdo, wixiisoo dhan waa u diyaar. Xajkii uu xajiyey kama buraay, wixii oo dhan wuu u soo noqon. Inkastoo in la dilo ninka ridooba ayba nusuusta sheegayso, man badala diinahu faqtuluuhu. Marka fayamut dhinto alxaal huwa asagoo kaafirun, fa ulaa'ika kuwa xabidad way hoobatay acmaaluhum, camalkoodii baa burburudha Ilaahay, fi dunya walaakhira ayuu ku burburay. Wa ulaa'ika, kuwaasna oo ridoobeen, Ilaahayna ma ridooye, subxaana Allah, asxaabu naari, reer naareed weeye. Hum ayagu fiiha, naarta dhexdeeda bay khaaliduuna ku waaraayeen buu dhe Ilaahay subxaana wa tacaala. Way ku waaraayeen buu dhe. Waa dadka ridoobay oo diinta ka baxay wey. Haa, naartaasuu Ilaahay ugu goodiyey subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.